حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح، ما من أيام العمل الصالح أحب إلى الله فيها من هذه الأيام. فقالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء. Walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala maanta aan kelmado kooban aan ka odhan doonaa maalmahan inagu soo food leh oo bisha Dilxija ugu horeeya oo 10-ka ah iyo fadliga ay leeyihiin. Maalmahaas waa maalmo aad iyo aada u fadli badan. Ilaahayna subxaana wa tacaala cumrigeennan kooban ee aadka u yar Ilaahay subxaana wa tacaala ku kabay. Waxaan ognahay cumrigeennu inuu aada u yar yahay oo ummadihii inaga horreeyay aada iyo aad inooga cumri dheeraayeen, laakiin ummaddeennan cumrigeedu, siduu Nebigu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, 60 ilaa 70 buu udhexeeya. Macnaha badanka ummaddu waxay ku tegayaan ama ay ku geeriyoonayaan 60 ilaa 70 inta udhexaysa. Inta dhaaftaa waa in yar, wax yar baa dhaafaya. Waa muddo aada iyo aada u yar, muddo aada u yar weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina siiyey furas aada u qaaliya oo cumrigeennaa yar ee 60-ka sana ah ama dhowr iyo 60-ka ama 70-ka ama ka yarba aan boqolaal sano kaga dhigi karno ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Furaskaa qaaliga Ilaahayna siiyey waxaa ka mid ah 10-kan maalmood ee soo socda ee bisha Dilxija ugu horreeya. Waxaan si kooban u tilmaami doonaa maalmahaasi fadliga ay leeyihiin, maalmahaas fadliga ay leeyihiin iyo camalka la qabto maalmahaas Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo labanlaabayo, oo addoonka 10-kaa maalmood ka faa'iidaysta camalkii camalka uu sameeyaa uu ka fadli badan yahay camalka maalmaha kale uu sameeyo. Soonka uu soomo, salaada uu tukado, sadaqada uu la baxo, khayrka iyo wanaagga uu sameeyo waa loo labanlaabaya. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, isagoo maalmahan ka hadlaya, wuxuu yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam, ma jiraan maalmo camalka saalixa ah ee wanaagsan ee qofku uu sameeyo Ilaahay uu ka jecel yahay camalka maalmahan la sameeyo. Macnaha camal wanaagsan oo qofku uu sameeyo wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay camalka uu maalmahan soo socda uu sameeyo. Maalmahaa soo socda ee 10-ka bisha Dilxija uga horeeya camalka wanaagsan ee uu sameeyo, alcamalu saalix buu nabigu yihi sal Allahu alay wasalam. Maa min ayaamin alcamalu saalixu, alcamalu saalix, camalku wuxuu camal saalixa noqdaa marka Ilaahay dartii camalkaad ula jeedo, camalkaasina uu yahay camal sharciga waafaqsan uu yahay, buu camal saalixa noqdaa. Haddaan labadaa shardi laga helin camalka, camalku camal suuban ma noqonayo. Waa inaad Ilaahay dartii ula jeedo oo aanad camalka u samaynayn ha lagaa sheega iyo ha lagu maqlay iyo ha lagu ammaano. Isla markaana waa inuu yahay camalku camal sharciga waafaqsan, waa inuu yahay camalka wanaagsan ee haddaba qofku uu sameeyo maalmahan 10-ka ee soo socda, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka jecel yahay, macnaha waxa weeyaan acmaasha au sameeyo qofku maalmo kale, macnaha maalmahan ugu jecel yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay yidhaahdeen: rasuul Allah, wala aljihaadu fii sabiili illah? Markuu nebigu maalmahan aada u ammaanay jihaadka Ilaahay dartii loo jihaadana, maalmahan camalka la sameeyaa miyay ka fadli badan yihiin?
Jihaadka waad ogtihiin oo qofku naftiisiibuu bixinayaa, maalkiisiina uu bixinayaa. Wuxuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: walaljihaadu fii sabiili illah. Xataa jihaadka au qofku jihaatamayo oo au u dagaalamayo liiclaa'i kalimati illaah, au u dagaalamayo, maalmahan camalka la sameeyo ayaa ka fadli badan buu yidhi, ilaa nin mooyaane, ilaa qof mooyaane. Nebigu wuxuu ka soo reebay hal nin buu ka soo reebay: ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih uma lam yarjic min dalika bishay. Mid mooyaane, nin mooyaane. Markaasuu nabigu tilmaamay sala allahu alayh wasalam kaa oo ka soo reebay. Wuxuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: nin naftiisii iyo maalkiisiiba jihaadka geliyey mooyaane. Jihaadku u baxay oo dagaalkiibuu u baxay, Ilaahay dartiia u dirirayay iyo diinta Ilaahay koryeelideeda, maalkiisiina wuu bixiyey, isagiina ma soo noqon oo dagaalkiibuu ku shahiiday, maalkiisiina halkiibuu ku baxay. Kaa mooyaane buu nabigu yihi sal allahu alay wasalam. Xataa jihaadka camalka maalmahan la sameeyaa ka fadli badan buu nebigu yihi sal allahu alay wasalam. Walaalayaal, maalmahan 10-ka ah ee bisha Dilxija ugu horeeya waa maalmaha Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku dhaartay. Ilaahay wuxuu yihi: walfajr walayaalin cashr. 10-kan Ilaahay oo ku dhaartay, 10-kan habeen, ilaan habeennada maalmahoodii baa la socdeen, Ilaahay oo ku dhaartay waa bishan Dilxija 10-ka maalmood ee ugu horreeya wey iyo habeenadooda. Walfajri walayaalin cashr. Dhaarta Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku dhaartay maalmahan waxay tilmaamaysaa fadliga iyo qiimaha Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin. Waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala dhaartiisu waa wax culus, waxa Ilaahay uu ku dhaartayna wax sahlan maaha. In loola jeedo 10-kan bisha Dilxija uga hor, maalmahan 10-ka Dilxija uga horeeya, in 10-kan loola jeedo waa sida mufasiriinta badankooda ay ku fasireen, oo uu ka mid yahay Cabdillahi bnu Cabbaas, xabru hadihi lumma, caalimkii ummaddan, oo nabigu sala allahu calayh wasalam u duceeyey oo yidhi: allaahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Waxaa ka mid ah maalmahan fadliga ay leeyihiin, waxaa ka mid ah waa maalmaha Ilaahayna amray inaan xuska badinno. Marka ay xujaajtu acmaashooda xajka marka ay soo gebagabeeyaan, maalmaha ugu dambeeya ee ay Ilaahay xuskiisa badinayaan, Ilaahayna amray inay wax badan tasbiixda iyo takbiirta iyo tahliisha ay badiyaan, waa maalmaha weyn. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacala: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma Allahi fii ayaami macluumaat. Maalmahan macluumaadka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala au amraayo xujaajta inay Ilaahay xuskiisa badiyaan oo ay tasbiixda iyo takbiirta iyo tahliisha badiyaan, waa maalmahan 10-kaa weeye. Waana sida ay ku fasireen jumhuuru lmufasiriin oo Ibnu Cabbaas uu ka mid yahay. Waxaana daliil u ah nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: faakthiruu fiihinna min altahliili wtasbiix, min altahliili waltakbiiri waltasbiix. Faakthiruu fiihinna min altahliili waltakbiiri waltasbiix buu nebigu yihi sal allahu alay wasalam. Riwaayada Imaam Axmed oo soo saaray. Maalmahan badiya buu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam tahliisha, waa qowlu laa ilaaha ila allah, iyo takbiirta allahu akbar, iyo tasbiixda badiya maalmahan. Waa maalmahan 10-kaa weeye. Waa maalmahan Ilaahayna ina amrayo inaan Ilaahay xuskiisa badino, wayadkuru sma Allahi fii ayaami macluumaat. Maalmaha macluumaadkiihi waa maalmahan bisha Dilxija uga horeeya ee 10-kaa weeye. Waxaa ka mid a maalmahan fadliga ay leeyihiin, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka markhaati kacay inay maalmahan yihiin afdalu ayaami dunya, maalmaha adduunyada oo dhan maalmaha ugu fadli badan inay yihiin buu nabigeenni calayhi salaatu wasalaam ou ka markhaati kacay. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: afdalu ayaami dunya ayaamu alcashr. Maalmaha adduunyadoo dhan, maalmaha sanadka ayaa loo jeedaa, sanadka oo dhan maalmihiisa waxa ugu fadli badan maalmahan 10-kaa buu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam. Maalmahan 10-ka ah, xadiidka Ibnu Xibbaan baa soo saaray, uuna wuxuu yidhi waa xadiis saxiixa. Sidoo kale Sheikhulalbanina wuxu yidhi waa xadiis saxiixa. Afdalu ayaami dunya ayaamu alcashr. Maalmaha adduunyada ama maalmaha sanadka oo dhan maalmaha ugu fadliga badani Waa maalmahan 10-ka ah ee bisha Dilxija uga horreeyu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam. Maalmahan nabigu sala Allahu calayh wasalam si cad buu u sheegay inay yihiin afdalu ayaami dunya. Sidaa darteed baa culimmadu waxay idhaahdeen maalmaha bisha Ramadaan ugu dambeeya, bisha Ramadaan maalmaha ugu dambeeya waxa ka fadli badan maalmahan bisha Dilxija uga horreeya ka fadli badan. 10-ka dambe ee bisha Ramadaan oo maalmo aad iyo aad u fadli badana, oo habeenadoodana Laylatulqadri au ku jiro, Laylatulqadri au ku jiro. Maalmo marka la yidhaahdo maalmahan bisha Dilxija uga horreeyay waa afdalu ayaami dunya, yacni waa afdalu ayaami sana wey, afdalu ayaami sana. Habeenada ugu dambeeya bisha Ramadaan, habeenada ugu dambeeyaana waa afdalu layaali sana, afdalu layaali sana. Waa 10-ka habeen ee ugu dambeeya bisha Ramadaan habeennimo marka la yidhaahdo. Habeenada sanadka oo dhan ugu fadliga badan waa habeenada bisha Ramadaan ugu dambeeya. Maalmaha sanadka oo dhan ugu fadliga badanna waa maalmaha bisha Dilxija uga horreeya weeye. Waxaa taa caddaynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa arrintaa ka markhaati kacay. Rasuulkaasi cad oo sariixa oo cad u caddeeyey afdalu ayaami dunya ayaamu lcashri buu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam. Maalmahan 10-ka ah waxay ka mid yihiin maalmihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu la ballamay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. 40-kii maalmood ayay ka mid yihiin 10-kani. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wawaacadnaa Muusa 30 leyla, wawaacadnaa Muusa 30 leyla wa atmamnaaha bicashr fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Saas buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. 30 maalmood bay ballantu ahayd, haddana 10 baa lagu daray, 30, 40 bay noqdeen. 40-kii lala ballamay ayay 10-kani ku jiraan. Waxay leeyihiin mufasiriintu wa atmamnaaha bicashrin, 10-kaa lagu daray waa bishan Dilxija 10-keeda uga horreeya weeye. Marka 40-kaas lala ballamay waxay ahayd bisha Dilqacda oo dhan iyo 10-ka ee bisha Dilxija uga horreeya. 40-kaas markay dhammaadaan ayaa lagula ballamay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. 10-kan maalmood markaa waxay ku jiraan 40-kaas bay ku jiraan. Waxay tilmaamaysaa fadliga maalmahani ay leeyihiin. Walaalayaal, maalmahan waxa fadli ugu filan iyo sharaf maalmahan waxa ugu filan waxaa maalmahan ka mid ah yowmu Carafa. Yowmu Carafa, maalinta xujaajta ay Carafa istaagayaan, maalinta sagaalaad waa yowmu Carafa ee 10-kankan maalmood ee bisha Dilxija uga horreeya. Maalinta sagaalaad waxa weeyaan waa maalinta xujaajta ay istaagayaan Carafa ay taagan yihiin wey. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alxaju Carafa, xajku waa Carafa. Waxay gudanayaan xujaajtu rukni ka mida arkaantii xajkay gudanayaan, waa rukni. Haddii ruknigaa la waayo xajku aunan ka asaxaynin. Alxaju Carafa buu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam. Maalinkaas oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam fadligiisa uu inoo caddeeyey, dadka halkaa taaganna Ilaahay subxaana wa tacaala au jecel yahay, Ilaahay dartii kuwa halkaa isku taagay ee waddankoodii iyo dalkoodii iyo meheradahoodii iyo carruurahoodii ka tegey, ee marya isku mida wada xidhan, ee isku midka ah, kii qaniga ahaa iyo kii faqiirka ahaa, kii madaxa ahaa iyo kii shacbiga ahaa, dhammaanba halkaa bay taagan yihiin. Go'yaal isku mida ayay wada xidhan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa ay wada qaadanayaan dhammaantood. Ilaahay bay addoommo wada yihiin, midna mid kale waxba ma dheero. Baryada Ilaahay way u siman yihiin. Maalintaas nabigeennu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: maa min yawmin akharu min an yuctiqa Allahu fiihi cabiidan min annaar min yowmi Carafa, wa inahu layadnu fayubaahi almalaa'ika fayaquul: ma araada haulaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ma jirto maalin Ilaahay subxaana wa tacaala oo naarta dadka uga xoreeyo sida uu maalinta Carafa dadka uga xoreeyo. Maalintaa Carafa dadku ay taagan yihiin, yowmu Carafa, oo dadka xujaajtu ay halkaa taagan yihiin, kuwa kalena ay sooman yihiin oo ay afxidhan yihiin, Qaarna Ilaahay dartii bay u afxidhan yihiin. Xujaajtuna halkaa bay taagan yihiin. Maalintaas sida Ilaahay dadka naarta uga xoreeyo maalina uga xoreeyaa ma jirta buu Nebigu yuri sal alla alay wasalam. Ilaahay maalintaa dadka uu soo dhowaanaya, siduu Ilaahay dadka ugu soo dhowaanayo Ilaahay isagaa yaqaana. Laakiin Nabigeennu wuxuu yidhi: wa innahu layadnu, Ilaahay addoommadiisi u soo dhowaanaya. Markaas buu malaa'igta ugu faanaya, markaas buu Ilaahay odhanayaa: maa araada haaulaa? Isagoo Rabbi malaa'igta la hadlaya. Malaa'igtu Ilaahay maba caasiyaan, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasiyaan malaa'igtu, waa makhluuq Ilaahay oo ka abuuray nuur ka abuuray oon Ilaahay caasiyin. Ilaahay malaa'igta wuxuu ka odhanayaa: kuwaasi maxay u jeedaan? Maxaa meesha keenay? Isagoo Rabbi og waxa meesha keenay iyo waxay meesha u taagan yihiin, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta tusayaa inay Ilaahay dartii halkan u yimaadeen oo Ilaahay amarkiisa qaateen oo Ilaahay ay u cibaadaysanayaan oo addoomihiisii yihiin ayuu Rabbi subxaana wa tacaala malaa'igta u sheegaya. Maalinkaasi waa maalinta sagaalaad ee bisha Dilxije, waa maalintii Ilaahay diinteenna inoo dhammaystiray, waa maalintii Ilaahay uu soo dejiyey: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina, waradiitu lakum alislaama diina. Alyawma akmaltu lakum diinakum waxay ka mid tahay aayadihii ugu dambeeyey ee soo degay ka mid tahay. Ilaahay maalintii uu diinteenna inoo dhammaystiray weeye. Maalmahan 10-ka waxa fadli ugu filan markaa maalinta Carafaaba fadli ugu filan. Waxaa ka mid a maalmahan 10-kaa ee bisha Dilxija ugu dambeeya yowmunaxri baa yaa ka mid a. Yowmunaxr waa maalinta 10aad weeye. Maalintaa 10aad ee 10-kan maalmood maalinta u dambaysa weeyaane, maalintaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam fadli gaaruu maalintaa ku sheegay. Waa maalinta ciidda weeye, waa maalinta la ciidayo, waa maalinta la soo gebagabeeyey rukni ka mida arkaanta islaamka oo xajka ah. Waa maalintii 10aad, waa maalinta xujaajtu acmaasha ugu badan ay samaynayaan, acmaasha ugu badan maalinta ay samaynayaan weeye. Maalinkaas Nabigeenni calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo maalinkaa ka hadlaaya, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: acdamu alayaami cinda Allah, acdamu alayaami cinda Allahi yowmu naxri uma yowmu lqarri. Saas buu nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Maalmaha Ilaahay agtiisa ugu weyn, wuxuu nabigu yidhi: acdamu alayaami cinda Allah, maalmaha Ilaahay ugu weyn agtiisa ee Ilaahay agtiisa ugu sharafta badan yowmu naxri weeyi. Waa yowmu naxr, waa maalinta 10aad ee bisha Dilxija. Uma yowmu lqarri, yowmu lqarri waa maalinta 11aad weeyi. Afdalu alayaami cinda Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala maalmaha agtiisa ugu fadliga badan waa yowmu naxri buu nabigu yihi sal allahu alay wasalam. Maalintaa 10aad ee xujaajtu acmaasha ugu badan gudanayaan, meelaha kalena laga ciidayo, rukni ka mida arkaanta islaamkana lasoo gebagabeeyey, maalintaasi waa maalmaha Ilahay agtiisa ugu fadli badan wey. Waxaa ku xiga buu nabigu yihi sal allahu alay wasalam yowmu alqarri, waa maalinta 11aada. Waxaa yowmulqarri loo yidhi waa maalinta xujaajtu ay Mino joogayaan, inay ka baxaan lama ogola, oo macnaheedu waxa weeyaan ma tacajuli karaan maalinta 11aad, jamaraadkay wada tuuranayaan. Laakiin maalinta 12aad waxa bannaan marka ay jamaraadka tuurtaan inay iska tacajulaan. Faman tacajala fii yowmayni falaa ifma calayhi waman ta'ahara falaa ifma calayhi liman itaqaa. Maalinta 12aad marka ay tuurtaan way bixi karaan, laakiin gabalku hadduu dhaco waa inay habeenkaa baryaan. Marka maalintan 11aad yowmulqarri waxaa loo yidhi waa maalinta xujaajtu ay nasanayaan ee Mine ay joogaan, jamaraadka keliya ay tuuranayaan maalintaas weeye. Walaalayaal, maalmahan culimmadu marka ay soo koobeen fadligooda waxay ku soo ururiyeen maalmahani waxay maalmaha kala dheer yihiin. Maalmahan waxaa ku kulmay cibaadaad aada u tiro badan oo maalmaha kale aanan ku kulmin. Maalmaha kale waxyaabo badan bay yay kala mid yihiin, laakiin waxyaabay dheer yihiin. Waxay maalmaha kale kala mid yihiin salaada la tukanayo, soonka la soomayo, matalan sunnaha, soonka sunnaha ah waa la soomi karaa.
Waxay kala mid yihiin sadaqada dadku ay la baxayaan, waxay kala mid yihiin acmaasha kale ee khayrka ee dadku ay sameeyaan, waa kala mid. Laakiin maxay dheer yihiin maalmahani? Waxay dheer yihiin oo maalmaha kale ay kaga duwan yihiin, waxa maalmahan ka mida yowmu Carafa. Yowmu Carafa ayaa ka mid a maalinta oo yowmu lxaji alakbar, oo rasuulku yidhi alxaju Carafa, ayuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Waxaa ka mid a maalmahan oo maalmaha kale ayna lahayn, waxaa la gudanayaa rukni ka mida arkaanta islaamkaa la gudanayaa, rukni ka mida arkaanta islaamka oo xajka ah, oo maalmaha kale aan la samaynayn, ayna bannaanayn maalmaha kale in la sameeyo, ayaa maalmaha la gudanayaa. Soonka maalmaha kale waa la soomaa, maalmahana waa la soomayaa. Sadaqada maalmaha kale waa lala baxaa, maalmahana waa lala baxaa. Sakada saas oo kale iyo sadaqada, acmaasha kale oo dhan. Laakiin maalmahan, maalmaha xajka la gudanayo, maalinta sideedaad laga bilaabo waa 5 maalmood. Shantaa maalmood bay maalmahani ka mid yihiin. Maalmo kale lama gudan kara xajka. Bilaha xajku waa bila xadidan, alxaju ashhurun macluumaat, waa bisha Shawaal iyo Dulqacda iyo 10-ka maalmood ee bisha Dilxija uga horeeya. Haddana maalmaha xajka la gudanayo waa maalmo kooban weeyaan: maalinta sideedaad, maalinta sagaalaad, maalinta 10aad. Waa saddexdaa maalmood marka lasoo ururiyo. Haddii la badiyana waa 5 maalmood, oo waxaa ku beeraaya maalinta 11aad iyo maalinta 12aad iyo maalinta 13aad ayaa ku biiraya. Waa intaas maalmaha xajku, waaba maalmaha, waa intaa. Maalmo kale lama samayn karo oo Ilaahay baa u xadiday subxaana wa tacaala. Walaalayaal, maalmahan sideen uga faa'iidaysanaynaa? Maalmahan waxyaabaha lagaga faa'iidaysanaya waxaa ka mid a soonkii baa ka mid a, in la soomo oo Ilaahay dartii u afxidhato maalmaha. Acmaasha fadliga badan ee maalmahan inaan kaga faa'iidaysana ay tahay soonkaa ka mid a, in 10-ka maalmoodba qofka uu soomo. Haddii uu kari waayo, cala alaqal inuu maalinta sagaalaad, maalintaa inuu soomo, maalintaa sagaalaad inuu soomo. Waxa waxyaabaha laga qayb galayo waxaa ka mid ah sadaqada, in sadaqa lala baxo, Ilaahay hortii wax loola baxo, masaakiinta iyo dadka baahan in la taakuleeyo. Khayrka la sameeyo maalmahan uu ka fadli badan yahay acmaasha aad samayso ee wanaagsan maalmaha kale aad samayso. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala khayrka inuu waafajiyo maalmahan, Ilaahay inuu naga dhigo kuwa ka faa'iidaysta, Ilahay inuu naga dhigo. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala weydiisanaynaa maalmahan kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala naarta uu ka xoreeyo Rabbi subxaana wa tacaala inuu naga dhigo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa maalmahan inuu Ilaahayna waafajiyo acmaasha wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala maalmahan Ilahay una waafajiyo oo Rabbi subxaana wa tacala ina karsiiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma adila ashirka walmushrikiin, acdaa'aka waacdaa addiin. Allahuma ina najcaluka fi nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Wsala allah wslam wbaarik cala Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalim waaqim asalaam.